Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, warar baa jiray in maanta xabadi kugu dhacday oo nin la sheegay inuu xabad kugu dhuftay. Warkaasi horta ma jira?
Waa uu jiraa. Markii aan ka baxay wasaaradda ee aan soo qadeeyay ayaa la iisoo sheegay in dhul ay wasaaraddu leedahay oo dhulka ka dambeeya cusbitaalka ee school nurse-ku leeyahay, hostelka ahaan jiray, in dhismo sharci darra laga wado. Deedna askarta wasaaradda ilaalinaysay baan idhi taga. Deedna haddana dhowr jeer oo dambaa laygu yidhi meeshii waa ninbaa jooga askari ah oo meeshii waa la dhisayaa, askari may tegin. Deedna intaan wasaaraddii ku noqday baan askartii qaaday, saddex askari baan qaaday. Meeshii markaan tagnay buu ninka askarigii xabada nagu soo riday. Xabadahaasina labada boodiyaba way waxbay iga yeeleen, laakiin wax sii culus maaha. Waanigan shaqaynaya ad arkaysaan. Dee qarankana intaa waa loo soo dhaawacmayey, waa loo soo dhintay, waa dad bay waxyeelo badani usoo gaadhay oo dad baa u dhintay. Alxamdulilah, anoo hawl qaran ku jira haddii ay maanta intaas iga soo gaadhay, aad baan ugu faraxsanahay, wax dhibana kama qabo. Meeshu waa dhul ay wasaaradda horumarinta caafimaadku leedahay. Waa meeshii uu lahaan jiray school nurse-ku, hostelka ay ka dhisnayd ee ay geli jireen ardayda school nurse-ku ay geli jireen. Waxa weeyaan dhul bannaan oo deyr ku wareegsan yahay oo hantida wasaaradda caafimaadka ka tirsan, wasaaradda caafimaadku leedahay. Bishii saddexaad ayaanu warqad u qornay booliska iyo arrimaha gudaha iyo dowladda hoose si loo banneeyo dhulka, waayo waxaanu u baahannahay, wasaaradda horumarinta caafimaadku u baahan tahay dhulkaasi oo ay uga baahan tahay inay waxyaalo kala duwan ay u isticmaasho. Weli may dhicin. Marka waxa aan ka soo horjeednay in dib loo qabsado oo dhismayaal dambe laga sameeyo.